Insha Allahu tacaala Badbaada TV waxaad ka faa'iidi doontaan faa'iidooyin kala duwan oo xiriir la leh dhinaca bulshada, dhinaca diinta, dhinacyada kala duwan, innagoo wax kasta tusaalaynayna una soo dhoweynayna fahamka walaalaheen. Jasaakum Allahu khayran baa idin leenahay. Waxaa jiri jirtay haweeney wakhtigii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Haweeneyda waxay ahayd mid aan dhalin oo Ilaahay carruur inay dhasho ooma qorin wakhtigaas. Muddo badan bay isku dayday, wax badan bay reer lahayd, wax ilmo ah waa weyday. Haweeney madhalaysa ayay ahayd. Waxay u imaatay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyadoo ka dalbanaysa inuu Ilaahay u baryo carruur inuu siiyo. Iyadoo Nebi Muuse arrintaasi ka dalbanaysa ayay Nebi Muuse u imaatay calayhi salaatu wasalaam. Markay haweeneydii hadalkii Nebi Muuse maqashay, waa murugootay haweenaydii, weliba murugo aad u daran. Hase yeeshe ma quusan oo waxay gudo gashay oo ay laasimtay oo joogtaysay inay Ilaahay barido. Weligeed kamaysa quusan, mana istaajin ducadii. Oo maca daalika iyadoo arrintaa loo sheegay ayaysa quusan oo Ilaahay baryaysaa oo Ilaahay ku ooyeysaa jalla jalaaluh. Muddo kadib ayaa Nebi Muuse iyo haweenaydii kulmeen. Nebi Muuse arkay haweenaydii oo meel soconaysa oo wadata wiil, weliba wiilkaasoo da'yar. Wuxuuna ogaaday wiilkan ayadu inay dhashay. Muddadii ay lahayd Nebi Muuse oo Ilaahay ii bari sannada kadib ayuu Nebi Muuse haweenaydii arkay oo wiil wadata, wiil yar. Kadibna wuxuu ogaaday wiilka ayadu inay dhashay. Kadib Nebi Muuse waa yaabay oo waa la cajabay. Haweenaydii marka weydiiye wuxuu yidhi, sideed ku heshay arrintan oo wiilka u dhashay? Sababtoo ah waa isaga Ilaahay tabaaraka wa tacaala igu soo jawaabay markaan Ilaahay kuu baryay inuu carruur ku siiyo inaad waxba dhali doonin, ilmahan see ku heshay? Markaase waxay tidhi oo ku jawaabtay, waagaad ogeyd ilaa hadda Ilaahay kama quusan naxariistiisa. Maalin kasta iyo saacad kasta iyo wakhti kastaan Ilaahay baryi jiray in badan weliba, mana ka dayrin inuu Ilaahay iisoo jawaabi doono. Ducadaan ku celceliyey wakhti kasta, kadibna Ilaahay ilmahan aad arkaysa ee ila socda ayuu igu ilqaboojiyey oo i siiyey. Allahu akbar. Ilaahay xikmad badanaa oo deeq badanaa oo naxariis badanaa, laakiin dadku waa degdegayaan. Qisadan waxaan ka faa'iidaynaa ama tusaalahan aan idinkugu soo gudbiyo waxaa weeye, midkeen inuusan ku degdegin ducada ijaabadeeda ama uusan Ilaahay naxariistiisa ka quusan, bal waxaannu ku dhiirigelinaynaa nafteenna iyo tiinna inay joogtayso raadinta ducada iyo wakhti kasta qofku inuu ku soo celceliyo Ilaahay inuu baryo. Maalin ama saacad un baa laga ajiibi doonaa. Ha degdegin marka. Ilaahay baan baryey, sannado badan baryayey, igama ajiibin, ducadii midhaheedii ma arka ha dhihin. Wad, waa waxaa lagu abuurtay, bari Ilaahay, soco, Ilaahay waa kaa ajiibi doonaa. Ilaahay waa ka xishoodaa qacmo loo soo taagay inuu celiyo ayagoo maran. Ilmala'aan hadday ku hayso, caafimaad la'aan hadduu ku hayo, shaqala'aan hadday ku hayso, dhibaato kale haddaad ka cabanaysa iyo dulmi, Rabbigaabaa kuu furan albaabkiisa. Ilaahay garaac albaabkiisa mar kasta, hana degdegin, hana quusan. Muhiimadda qisada aan ka faa'iidayna waa intaas. Ducadu marka albaabada xirmoo dhan ayadaa jejebisa, ayadaa furta, ayadaa Ilaahay kuu dhowaysa, ayadaa waxaa fog kuu soo dhowaysa, ayadaa dulmiga iyo xumaanta lagugu haya kaa fogayso, kaa durkaysa. Ducadu waa muhiim. Baaraka allaahu fiikum wa jacala aljannata mahwaakum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.